Deg deg daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan eegi doonaa kiiska xariga loo geystay Ashraf Cali Nuur oo baraha bulshada ama platformka TikTok caan ka ahaa. Waxa aan eegi doonaa xogta rasmiga ah ee soo korortay ee ku saabsan kiiskan iyo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u bilowday arrimo xasaasi ah oo ku saabsan inay dabagal ku samayso Ashraf iyo 25 qof oo kale oo la shaaciyey inay xiriir lahaayeen, islamarkaana ay magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka wadeen olole xoogan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee si weyn kaga hor imaanaya marka loo eego marin habaabinta bulshada. Waxaan eegi doonaa laba arrin oo waaweyn oo ku saabsan kiiskan iyo sida ay macquulgal u tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ninkan ku maxkamadayso haddii lagu helo dembigan. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, soo dhowaada. Hagaag daawadayaal, ayaynu ku bilawnay kiiska xariga loo geystay Ashraf Cali Nuur oo baraha bulshada caanka ahaa, islamarkaana 5tii maalmood ee ugu dambeysay ku qaadanaya xabsi, islamarkaana liinta ku cabaya, ayaa waxaa kasoo kordhay laba arrin oo xasaasiya oo ku saabsan xariga loo geystay ninkan oo baraha bulshada ama aaladda TikTok caanka ahaa, islamarkaana kusoo bandhigi jiray falogyo nolol maalmeedkiisa la xiriira. Dowladda Soomaaliya ayaa 5 maalin kahor xabsiga dhigtay, islamarkaana waxaa garsuga ahaan halkaasi uu ku sugi doonaa in loo gudbiyo xeer ilaalinta, islamarkaana baaritaan rasmi ah ay ku samayso, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya 3dii saac ee ugu dambeysay ay shaacisay in kiiska ninkan uu noqonayo mid dheer. Waxaana loo gudbin doonaa xabsiga dhexe ee Axmar, halkaasoo dadka lagu xiro ay noqdaan kuwo la xukumay iyo kuwo garsuga ahaan u suga xukunno maxkamadeed. Ashraf waxa uu qayb ka noqon doonaa ilaa 20meeyo dhalinyara oo baraha bulshada isticmaalayay, kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliska Soomaaliya qaybtooda la dagaalanka anshax xumada, ay horey xabsiga u dhigeen. Ashraf hooyada dhashay oo warbaahinta ka soo muuqatay waraysi ay sii daysay waxay ku shaacisay in wiilkeeda waxyaabaha lagu soo eedeeyey uu beri ka yahay. Daraf kale oo dhalinyarada ah iyo dadka baraha bulshada influencerka ah ayaa waxa ay beeniyeen hadalladaasi kasoo yaray hooyada dhashay, waxaana sheegeen in arrintan ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya loo daayo si baaritaan rasmi ah oo kiiskan ku saabsan loo sameeyo. Haddaba maanta maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay in Ashraf kiiskiisa la furo oo galkiisa islamarkaana maxkamadaha gobolka Banaadir loo gudbiyo, waxaana la sheegay in la furi doono maxkamadeyntiisa oo uu dhowaan ka soo muuqan doono maxkamadaha gobolka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadu qaada xukunada madaniga ah. Horey waxaa maxkamadda gobolka Banaadir kaga soo muuqday nin isaga dabcan lagu eedeeyey waxyaabo anshaxumo ah oo baraha bulshada ka socday, gaar ahaan platformka sida weyn ay dhalinyarada Soomaalidu u isticmaasho ee TikTok, ninkaasoo la yidhahdo Gariiday. Ugu dambeyntiin xukun uu qaatay ayuu si damaanad ah ku joogaa bannaanka, ninkaas oo ay maxkamadda gobolku sii deysay. Haddaba Ashraf wuxuu qayb ka yahay dhalinyaradaas isticmaasha baraha bulshada. Wuxuu mari doonaa wadooyinka horey loo jeexay oo ah wadiiqooyinka nidaamka caalamiga ah ee maxkamadaha madanigu ay maraan. Arrinta kale ee kiiskan sii adkaysay ayaa ah in Macalin Mahdi uu xabsiga dhigay rag kale oo iyaguna lagu toosan yahay inay qayb ka yihiin dadka anshaxxumada wada, islamarkaana booliska gobolka Banaadir qaybtooda la dagaalanka anshaxxumada ay bilaabeen inay soo ururiyaan dhalinyaradaas. Haddaba horey warbixinteenna waxa aan ku shaacinay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska ee ka amar qaata taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ay ku raad joogaan ilaa 25 ruux oo Ashraf xiriir ama cilaaqaad la lahaa oo la shaqaynayay. Lama ogo inay ka tirsanaayeen hay-adda ICRC oo Ashraf la sheegay inuu ka shaqaynayay oo uu ambaasadoor ama wakiilka ahaa. Waxaanu caddayn doonaa warbixinadeena soo socda in raggan Ashraf ay ka wada shaqaynayeen hay-addaas, laakiin waxaa la wada ogyahay sida caadiga ah oo xogta rasmiga ah ay badi ee bulshadu warmaqal ku yihiin in Ashraf uu ka tirsan yahay hay-adda ICRC, islamarkaana uu yahay wakiil rasmi ah ama qaybta wacyigelinta caruurta uu hay-adda u qaabilsan yahay. Waxyaabaha kale ee sida weyn bulshada Soomaaliyeed ay u sugayso ayaa ah inay baaritaanka qayb ka noqdaan shaqada uu hayey. Waxaa ka sii darnayd waxyaabaha uu dhallinyarada barayay, tusaale ahaan inuu adeegsanayey in raggu ay isticmaalaan waxyaabaha dumarka ay adeegsadaan, sida inuu masaajka ku soo diray daawooyin aan loogu talagelin ragga, taasoo shaki weyn gelinaysa shaqsi ahaantiisa, sida hore muuqaalo hore iyo hadallo hore oo uu sheegay dabcan baraha bulshadana si weyn looga wada xasuusto. Haddaba qaybta ugu muhiimsan ayaa ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay si deg dega kiiskan u diyaarinayso.
Loona gudbin doono maxkamadaha ama hay-adaha ku shaqada leh arrintan. Haddaba qoyska Ashraf maxaa iyagu la gudboon oo ay sameeyeen 24-kii saac ee ugu dambeysay? Maxayse damacsan yihiin inay sameeyaan? Xogo hoose ama ilo wareedyo aan dhegadhegaynay oo qaybtood noo warramay ayaa sheegay in qoyska Ashraf ay ku raad joogaan sidii ay u heli lahaayeen maclimaadii inay kala xaajoodaan arrintan, inaan la weyneyn ama wiilkooda la soo daayo iyo in kale, iyo in ay bixin doonaan laaluush sida dadka qaar ay sheegayaan si kiiskan meeshiisa loogu damiyo. Laakiin kiiskan waxaa sii cuslaynaya arrinta hawada sii gelinaysa ay tahay in Ashraf shaqada uu sheegay inuu 25,000 mushaar ah uu qaato isagoo dhowr iyo 20 jir ah, ay adag tahay in kiiskan si adag ama si dhow looga lug baxo. Haddaba warbixinada soo socda waxaan eegi doonaa oo aan baaritaan qoto dheer ku samayn doonaa, islamarkaana aan isku dayi doonaa inaan xiriiro la sameyno dhammaan dadka ku hareereysnaa Ashraf, maadaama uu ku soo koray degmada Warta Nabadda, halkaasoo oo waxbarashadiisii asaasiga ahayd intiisii ugu muhiimsaneed uu kusoo qaatay. Waxaan isku dayi doonaa inaan helno dhalinyaradaas si xogo iyo macluumaad waaweyn oo ku saabsan arrintan aan uga ogaano. Waxyaabaha kale aan isku dayi doono waxay tahay sida ay hay-adda dambi baarista CID ninkan ula dhaqantay iyo waxyaabaha keenay inay dedejiyaan kiiskan oo loo gudbiyo xabsiga dhexe ee Xamar, halkaas oo uu garsuga ahaan ku noqon doono. Laakiin weli waxaa la leeyahay wuxuu ku xiran yahay xabsigii horey loogu xiray oo ah mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Intiinan aan la socon xogta xarigga Ashraf iyo intiinan aan ogeyn in maanta ay u tahay maalinkii shanaad ee uu ku qaadanayo xabsi, Ashraf maxaa loo xiray? Ugu dambeyntii Ashraf waxaa loo xiray oo sida la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahatay inay ninkan ogaato waxyaabaha uu ka shaqeeyo, cidda abaabusha iyo cidda sida rasmiga ah uu u hoos tago, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya waajibaad ay ka saaran yahay inay hesho qof walba oo muwaadina dalka Soomaaliya ku nool ama dhalinyaro ah, cidda uu la shaqeeyo, cidda dalka soo gelaysa iyo cidda ay cilaaqaadka leeyihiin. Waana waxyaabaha muhiimka u ah marka loo eego amniga, ilaalinta dhaqanka bulshada iyo soomaalinimada. Waxyaabaha kale oo aan isku dayi doono inaan baaritaan rasmi ah ku sameyno waxaa qayb ka noqon doonta dabcan oo aan dib u eegi doonaa goortii uu ku biiray shaqada hay-adda ICRC ee uu ka hayo, gaar ahaan qaybta wacyigelinta caruurta Soomaaliyeed oo hay-addaasi u qaabilsan yahay, iyo wakhtigii rasmiga ahaa ee shaqadaasi uu ku biiray. Dadka kale ee xogaha aan ka helnay waxa ay leeyihiin in Ashraf isaga uu si gaara u shaqaysto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shaqada gaarka ah ee uu hayo marka laga reebo midda masaajka ah oo ah inay leeyihiin qoyskiisa. Laakiin isaga wuxuu sheegay hal shaqo oo ah shaqada social mediaha inay u tahay shaqada ugu muhiimsan ee baraha bulshada, laakiin iyada naftirkeeda aynu dib u eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaad.